الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaynu in sha Allahu tacaala khudbaddeennan maanta aynu kaga hadli doonaa waddo iyo jid aynu wada marayno dhammaanteen oo mid kastoo innaga inaga midii uu dhadhaminayo. Waa saaca ama waa laxadaad geedka go-ana oo aan soo noqnoqonaynin, qof kastaana mar keliya uu ka gelayo albaabkaas. Waana xaqiiqo weyn oo xaqiiqo iimaaniya ah weeyaan. Kii doonaa ha yeelo ama ha inkaro, kii doonaana ha diido, waa saacad qof kasta oo innaga inaga mida haleelaysa oo uu dhadhaminayo, waana geerida. Geeridu, walaalayaal, waa afmeerka nolosheennan adduunyo. Intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qadaray inaynu ku noolaanno lagu soo afmeeraayo, ee aynu adduunyada kaga xadhka xidhanaynaynu kaga guurayno, ee aynu aakhiro xaggeeda u guurayno, waana albaabka aynu aakhiro xaggiisa ka gelayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kastaa geerida way dhidhimanaysaa, way dhadhaminaysaa. Geeridu, walaalayaal, makhluuqa oo dhan baa dhadhaminaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kownkan dushiisa ku hadhaysa oo aan dhimanaynin ma jirto, malakulmowtna ku dhaho. Waxaynu ognahay dadkii inaga horreeyey dhammaantood inay wada dhinteen. Meeye boqorradii? Meeye madaxdii? Meeye wasiiradii? Meeye dadkii waxa weeyaan laga dambayn jiray sharafta badnaa? Kuwii dayacnaa meeye? Kuwii tujaarta ahaa ee aqniyada ahaa ee inaga horreeyaa meeye? Ma isweydiinay halkay tageen kuwii foqorada ahaa? Ciidamadii faraha badnaa ee dunida soo maray xaggay tegeen? Boqoradoodii iyo waxa weeyaan sharaftoodii xaggay tagtay? Akaasira iyo aqaasira xaggay tegeen? Hogaamiyeyaashoodii xaggay tegeen? Qof kastoo adduunyadan korkeeda soo maro inaga horreeyey halka uu tegey waynu garanaynaa. Waxa uu ku jiraa dhulka hoostiisa, waxaanuu dhadhamiyey geerida ayuu dhadhamiyey. Nacam, walaalayaal, geeridu waa wax la wada dhadhaminaayo, waa haadimu ladaat, adduunka macmacaanada adduunka ka goynayo weeyaan. Waa mufariqu ljamaacaat, waa ka dadka wada jooga kala kaxaynaya, waa ka agoomaynaya ubadka hablaha iyo inamada. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo dardaarmay inaynu badinno hadalhayntiisa si aynu ugu waxqaadanno, iimaankeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu anfaco. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahay: Akhiruu dikra haadimi ladaat, badiya xuska iyo hadalqaadka ka macmacaanada gooye ee adduunyada dadka ka jara, badiya hadalqaadkiisa iyo hadalhayntiisa. Walaalayaal, waa saacad qof kastoo innaga inaga mid ah daqiiqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilbidhiqsigii uu ugu talagalay aan laxdo iyo daqiiqad kale lagu daraynin, oo u jaan go-an tahay wakhtiga uu dhimanayaa, oo dhammaanteen aynu wada xukumannahay. Sida qofka bini aadamkii uu marka uu wakhti wax cayiman uu qabanayo wakhti u goosto, ayaa innaga nolosheenna oo dhani u go-an tahay ee u jaan go-an tahay. Qof kastoo innaga inaga midana wuxuu leeyahay muddo xadidan oo uu noolaanayo. Markay muddadaa gaadhana daqiiqad adduunyada kuma sii noolaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana arrintaa qadaray, waana sunnaha nolosha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu daqiiqad iyo ilbidhiqsi toona aanu dib uga dhigin qofkay ajashiisu gaadho. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, isagoo inoo caddaynayoon inoo qarin, inaan qofna daqiiqad dib looga dhigaynin: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluha. Ilaahay nafna dib u dhigi maayo, ajasheeda dib u dhigi maayo, sii noolaan mayso marka ay ajasheeda iyo wakhtigii loogu talagalay ay gaadho. Waxaa kaloonu qofku awoodaynin inuu xataa sii dardaarmo.
Iska dhaafin dub loo dhigee, waxaanu jaanis u helaynin baylaha ka dayacnaa inuu sii dardaarmo ama uu isagu wax jaanis iyo fursad uu doonayey inuu ka faa'iidaysto ayaanu awood u helaynin markay laxdadaa iyo ilbidhiqsigaa iyo saacadahaasi ay qofkaas ku soo kediyaan ee waxa weeyaan ay la kulmaan. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya inaanu dardaaran haleelaynin, dubna aan loo celin dooninba oo ehelkiisii aanu ugu noqon doonin iyo dadkaa laga dhex qaadaayo, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: falaa yastatiicuuna tawsiyata walaa ilaa ahlihim yarjicuun. Dardaaran ma karayaanoo awoodi maayaan, ehelkoodana loo celin maayaan oo kuma noqonayaan. Sidaasay kaga ambabaxeen ilaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu talagalay adduunyadan wakhtigaa cayiman ee kooban aynu ku noolnahay inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu ka faa'iidaysanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu raalli inagaga yahay aynu kaga faa'iidaysanno, maadaamaanay geeridu sinaba inoo gafaynin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu yidhi: Man axabba liqaa'a Allah axabba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka Ilaahay la kulankiisa jeclaada, Ilaahay baa la kulankiisa jeclaada. Qofka Ilaahay la kulankiisa nacana, Ilaahay baa la kulankiisa naca. Markaasay Caaisha radia allaahu canha ku tiri rasuulka Ilaahay: Rasuul Allow, ilaan kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baabka halka laga gelaya ee alaakhira aynu ka gelaynaa waa geeridee. Waxay ku tiri: Rasuul Allow, dhammaantaya geerida waanu necabnahay. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: Laysa daaka yaa Caaisha, sidaa maaha Caaishaay, laakiin waxa weeyaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi, laakiin huwa alcabdu asaalixu cinda sakaraati almowt taأtiihi almalaa'ikatu alraxmaan tubashiruhu biruuxin wariixaan warabbin raadin kayra qadbaan. Laakiin qofka addoonka wanaagsan ee adduunyadan ka faa'iidaystay fursaddii ee aan dayicin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliyey, marka uu baxaayo waxaa u timaada malaa'igta naxariista ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray, waanay u bushaareeyaanoo markay u bushaareeyaan Ilaahay la kulankiisuu jeclaadaa, Ilaahayna la kulankiisa ayuu jeclaadaa. Kii faajirka ahaa, daalimka ahaa, gaboodfalaha badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ku xadgudbay ee aan ka towbadkeenina fursaddii nolosha aan ka faa'iidaysan, isagana markay malaa'igta cadaabku u timaado ee lagu bushaareeyey ciqaabka iyo cadaabka uu mutaysanayo wixii uu qacmihiisa ku shaqaystay awgood, isaguna Ilaahay la kulankiisa ayuu nacaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markaasuu la kulankiisa nacaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaaya oo inoo sheegaya in adduunyada haddii jaaniskii fursadda laga faa'iidaysan waayo la calaacali doono, lagu calaacali doono celi Ilaahayow, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: xataa idaa jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inaha kalimatan huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzakhun laa yubcahuun. Marka midkood Ilaahay wuxuu leeyahay geeridu ay u timaaddo ee uu arkay inuu dhimanaayo amaba uu dhintaba, waxa uu odhanayaa: Ilaahayow celi, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan shaqaysto oo waxa weeyaan adduunyadii iyo wixii aan ka imi aan camal wanaagsan ku shaqaysto. Alla waxa uu leeyahay: kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: kalaa, maya, waa kelimatu sajr, ma dhacaysa arrintaasi, waa kelmad iyo hadal uu iska yidhi. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waxaa gadaashooda ah marka uu dhinto oo uu ku jirayaa qabriga iyo nolosha barsakha ilaa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaraayo. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay haddaba, aayaddan Qur-aankii uma gaar ahaa qofka gaalka ah een Ilaahay rumayn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay oo keliya. Xataa qofka muslimkeen fursadda ka faa'iidaysan nolosha, isaga laftirkiisu wuu calaacalayaa oo calaacalkan wuu samaynayaa ee gaboodfalka iyo waxa weeyaan dunuubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn ku dhacay. Laakiin murugadaasi iyo waxa weeyaan calaacalka iyo tiiraanyadaasi maalintaa qofna ma anfacayso. Laakiin maanta ayuu qof walba jaanis haystaa, laga doonayaa inuu wanaajiyo hadafkii iyo ujeeddada adduunyadan loo keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u hoggaansamo. Qof kastoo innaga inaga midi, cala sabiili mithaal, waxa uu jecel yahay In ilmiha uu dhalay iyo ubadkiisu uu maqlo oo aanu caasi ku noqonin oo aanu amarkiisa diidin. Fakayfa man khalaqa alkown, fakayfa man khalaqaka warabaak, fakayfa man qadaraka. Sidaad haddaba u malaynaynaa marka adigu aanad raalli ka ahayn in ilmaha yar ee aad dhashay aanu ku caasiyin Ilaaha khaaliqee kownkan abuuray, innaga ina abuuray, ina eekaysiiyey? Sideed u malaynaysaa marka aynu caasinayno ee aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu raalli ka ahayn aynu la imanayno, aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa ku xadgudbayno? Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeridaa uu inoo sheegay inaanay cidna gafaynin, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana xataa may dhaafin, ayaa markaa ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mida ay u imanaysay geeridu oo malakulmowdku uu istuso, waana la doorasiin jiray ambiyada Ilaahay inay adduunyada ku sii noolaadaan iyo in Ilaahay xaggiisa loo oofsado. Nebi Daa'uud tusaale ahaan ayaa waxa u soo galay malakulmowdkiibaa u soo galay. Markaasaa malakulmowdkiibuu ku yidhi, yaa tahay? Suurad uu ugu iman jiray ama uu ku arkay mid aan ahayn buu ugu yimi. Markaasuu yidhi, waxaan ahay mid aan cidna ka haybaysan, qusuurta iyo boqortooyada iyo madaxtooyooyinkuna aanay albaabadoodu celinin iyo askartii ciidamada la dhigtaa. Markaasuu Nebi Daa'uud ku yidhi, idan anta malakulmowt, haddaa waxaa tahay malakulmowt. Markaasuu yidhi, haa, waxaan ahay malakulmowt. Markaasuu Nebi Daa'uud ku yidhi calayhi asalaam, yaa malaka almowt, lam astacid bacdu, malakulmowdow weli maan diyaar garoobin. Markaasuu malakulmowt ku yidhi, yaa Daa'uud, ayna fulaanu jaaruk wa ayna fulaanu qariibuk? Nebi Daa'uudow, mee hebelkii aad jaarka ahaydeen, hebelkii kale aad waxa weeyaan aada istaqaaneen ehelka aad ahaydeen mee? Markaasuu Nebi Daa'uud yidhi, way dhinteen. Markaasuu dabeetana malakulmowt ku yidhi, sidaasunba qof walba u dhimanaya. Sidii baana ruuxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga qabta. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku leeyahy, qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum. Geerida aad ka cararaysaan, aad ka baxsanaysaan ee aad wada nacab tihiin, laa maxaala way idinla kulmaysaayo, way idin haleelaysaa. Nebi Suleymaan calayhi asalaam oo Nebi Daa'uud inankiisiiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoo sheegay, wasakharna lahu riyaax, dabaylaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sikhray. Dabeetana maalin maalmaha ka mid ah waxaa u soo galay malakulmowt calaa suurati albashar, bini aadan isku soo ekeysiiyey. Waxa ag fadhiyey malakulmowt ee Nebi Suleymaan oo la joogay nin ka mida dadkii la shaqayn jiray ee wasaradiisa ka mid ahaa. Dabeetana malakulmowdkii ayaa ninkii si aan caadi ahayn oo qariib oo cajiib ah indhaha ugu gubay oo aad u aagay. Markaasuu dabeetana baxay. Markuu baxay kadib ayuu dabeetana ninkii wasiirka ahaa ku yidhi Nebi Suleymaan, Nebi Suleymaanow, Ilaahay baan kugu dhaariye, ninkaa inoo soo galay yuu ahaa? Markaasuu ku yidhi, wuxuu ahaa malakulmowt buu ahaa. Markaasuu dabeetana baqay. Intuu baqay buu yihi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad ka dareentay buu ku yidhi. Waxaan ka dareemay buu yidhi, ninkaasi si kulul buu indhaha igu eegaayey. Markaasuu dabeetana ku yidhi Nebi Suleymaan, Nebi Suleymaanow, Ilaahay baan kugu dhaariye, dabayl ii amar iqaada oo ilaa Hindiya i geyso igu tuurta. Riixan quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahru, dabayl gelin socodkeedu uu yahay inta bini aadamku bil u socdo ayaa Nebi Suleymaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sikhray, oo gelin keliya u soconaysa inta bini aadamku bil u soconaayo, gelinka dambena intaa in leegu soconaysa inta bini aadamku bil usii soconaayo. Markaasuu Nebi Suleymaan markuu dhaariyey buu Nebi Suleymaan dabeetana uu ninkii dabayshii amar ku siiyo, way qaado, Hindiyey geysi. Markaasaa dabeetana malakulmowdkii baa ku soo noqday oo uu ku yidhi Nebi Suleymaan, maxaad saaxiibkaygii shalay aad markiisaa ugu eegaysay? Markaasuu ku yidhi Nebi Suleymaanow, ninkaas Ilaahay wuxuu amray inaan ruuxdiisa kaga soo qabto Hindiya. Jadwalka geerida dadka la oofsana ayuu ku jiraa, waxaanu ku dhimanayaa goobta uu ku dhimanayaana waa Hindiya. Waxaan la yaabay halka uu joogo, waxaan la yaabay halkan uu joogana waan la yaabay. Mana ogeyn Nebi Daa'uud iyo waxa weeyaan dabayshii Ilaahay u diray ee Nebi Daa'uud u sikray ay qaaday, laakiin malakulmowdku wuxuu tegayaa uun goobtii Ilaahay amarka ku siiyey in lagaga soo qaado ruuxda.
Kadibna wakhtigii iyo wakhti yari ka harsan yahay buu malagii halkiisii tegey, xaggii buu ninkii kaga oofsaduu ruuxdii kaga qaaday. Markaa geerida meel kastood tegto iyo goob kastood joogto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaqiiqo ah qowlka uu ina leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum. Geeridaad ka cararaysaan waa mid idin haleelaysa. Abubakr radia allaahu canhu ayaa markii uu waxa weeyaan lasoo geeridu ay ku soo xaadirtay, nin weyni wadkii waa yaqaanaa, ee wakhtigii geeridiisu ay ku timi ee uu sakaraadkii ugu dambeeyey uu hayey, ayaa inamadiisii ku yidhaahdeen: "Aabbo, aanu dhakhaatiir kuugu yeedhno." Markaasuu diiduu yidhi: "Maye, dhakhtara haygu yeedhina, kolley waan dhimanayaaye." Markaasaa dabeetana markii uu soo dhowaaday, geeridii ay u soo dhowaatay, ee uu gartay kolley inuu waqtilixtidaar ay tahay, ayuu ku yidhi: "Mee geeridii? Mee dhakhaatiirtaad sheegayseen?" Markaasuu yidhi: "Falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun." Marka ay haddaad arki lahaydeen, buu Ilaahay yidhi, marka ay xawlulmariidka naftu iskugu imanayso, idinkuna aad eegaysaan, aad isaga un muuqaalkiisa iyo jurmigiisa arkaysaan. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagu laakiin idinka aanu isaga idinka dhownahay, laakiin aydaanna arkaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa kownkan ku hadhaaya. Dhammaan bini aadamka iyo makhluuqa oo dhan way dhammaanayaan, waanay dhimanayaan, laakiin waxa aflaxay oo liibaanay cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag waafajiya. Kullu man calayha fan wayabqaa wajhu rabbika daljalaali walikraam. Kullu man calayhaa fan, waxa dhammaan dusheeda saarani way dhammaanayaan oo way dhimanayaan, waxaana hadhaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuunbaa hadhaya, Allaha sharafta iyo weynida u saaxiibka. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya in dadku ay qafle kaga jiraan geerida oo ay moogan yihiin, oo iyagoo iska waxa weeyaan howlahooda adduunyo ku mashquulsan iyo danahooda aan aakhiro khusaynin iyo waxyaabo kaloo aan faa'iido aakhiro u lahayn ay geeridu imanaysaa, Alla wuxuu leeyahy: "Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun." Dadka xisaabtankoodii iyo geeridoodii baa u imanaysa iyaga oo waxa weeyaan khaflad ku jira oo dhaadan oo aan mooganayn. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kastaa geerida way dhadhaminaysaa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Haddana Alle waxa uu daba dhigay: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo waxaa laydiin oofinayaa, laydiin dhammaystirayaa acmaashiina. Faman zuxzixa can innaar, qofka naar laga dheereeyo, wa udkhila aljanna, ee Ilaahay janno geliyo, faqad faaz, kaasaa liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaduna miyay tahay ama miyay u dhigantaa, miyay tahay ilaa mataacu lguruur, dagniin mooyaane miyay wax kala tahay, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahy. Walaalayaal, waxaana inooga baahan yihi inaynu xasuusnaano oo haddii xataa magaca bini aadamnimada ama insaanku inaga awood bato, aynu qalbigeenna iyo waxa weeyaan horteenna soo dhiganno inay geeridu xaq tahay, inay la dhimanayo. Maalin kasta waxaynu leenahay oo inoo sugnaaday amana ilaga dhex qaadaa qof innaga inaga mida oo lasoo aasaa, xabaalaha la geeyaa. Waxaana inooga baahanyay inaynu wax ku qaadano. Fii kulli yowmin lana meytun nushayicuhu naraa bimasricihi aathaara mowtaana. Maalin kasta qofkaana laga dhex qaadaayo ee waxa weeyaan geerida iyo xaggeedii inta loo kaxeeya xabaasha la geynaayo, in aynu ku qaadanno cashar oo uu waano inoo noqdo ayaa inala gudboon. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu adduunyada wakhtigiisa geliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo waxa uu anfac adduunyadan uu ku noolaanayo uu kaga faa'iidaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u banneeyey. Laakiinay kaa mashquulisa maaha oo aad ku ilowdo ta xaqiiqada ah iyo hadafka guud ee laguu keenay oo ah wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxa ugu horeeyaynu ilaalinaynana waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Salaaduhu inaanay jamaca kugu dhaafin. Salaadaha faralka haddaad ka adkaatay, sunnayaasha inaad ku dadaasho. Naftu iyo shaydaanku labaduba waa cadow, waa caajisiin, waa kaslaaniin, kulama jeclay inaad noqoto qof cibaadada Ilaahay ku firfircoon. Laakiin kula jir jihaad iyo dagaal, kula jir jihaad iyo dadaal iyo dagaal kula jir, adigoo u xadhka xidhanaya oo u xaydanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada la kulmi doonto.
Allana subxaanahu wa tacaala aada raali gelinayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigeenna haynoogu khatimo khaatimo wanaagsan, Ilaahay haynoogu khatimo.